Geysanin oo hooyo tahay oo isheeg oo ilmaheeda dhibaateyn ama hooyo violence ahayn, laakiin marka qof violence dagaalyahan taha baa maxkamad hore ku taal, ninka isqabin waa isdagaalan ee tiri. Wiilkaas anima aaminsani maanta waxay ku eedo oo maanta ee ku haysato inuu garab istaago asee ka go-an tahay, inuu garab istaago asee ka go-an tahay qof kastoo u geysto. Laakiin wiilkaas midda keliya oo uu sameeyey waxay ahayd inuu ilmaheyga u baahanaha dhaha bis ee nooga sheegto wixii hore ugu dhacdhacay inuu cabtooy ahaa. Iyo Soomaalida waxay yaqaanaa markii koo waa laisleefa, markii la kala tagan heblow wuu xumaay, hebeley way xumeed. Anaga waxaa aragnaa Sharma Arke wiil noloshiisa raacday oo dabadeeda qurux badnaaday oo adduunkiisa dhaa wax samaysto, dad aa ku afka gashanin oo dad heesanin oo marba qof afka goosanin. Alayk waxa hadda waxa kaloo dhihi lahaa hooyo waa maku diganayo wixii ilmihii horta ku imaadeen inuu wiilkaas sababtiisa een xalay leefkiisana waa ka dhex aragnay. Ayadaa hadda maanta dhib haystaa, wixii qalad ka dhacay ama ha fakato ama ha joogto ama ha garab istaag ha u baahato, walaaleed ha usoo bandhigato, laakiin qof yaana la dhihin oo anagana waxay ogaadeen dadka inaa anagana oo hore kaceen oo dumarna hanoo dheheen maya hooyadii aa ilmihii ninku dacweeyey. Qof dhan noloshiis in la burburiyin ma hadduu qofka hadlayna. Ani waxaa aaminsanahay xalay bointi oo wiilkaaseed gabadhaaneeto oo ku dhibaateyna manoo sheegin wixii dhexdooda ka dhacay, dhexdooda ka dhacay. Ilmaha waxa lagu oo lagu qaadaa igu badanna maxkamadu ay shaqeysa.
Boontida anaa kuu sheedahay, boontida adima maqlaynin. Boontida ay ku waxay ahayd markuu arkay ay tiri inaan guursaday. Markaasuu dacwo ku furay.
May, waxay haa way kuu sheegtay ayada xataa hadalka waxay ku tiri abaay wiila aa isqabnay, waxaan ka duubay ku tiri snaabka ka duubay ii sheeg anoo cunugii dhabta ku haayo, markaasoo oo wuxuu soo dhigay TikTok waxyaaba isku qastay, wuxuu soo dhigay snaabkiisa inuu ilmihiisa oo uu qaadan doono. Waa aabadee naagaha abba anaga Soomaali markaana waxaa naqaanaa hadhooti markii labada qof ay israbaan waa hooyadii aabaha. Soomaali inta badan waxa waaye ma yaqaanaan. Anaga wixii naga dhacay forget about. Ilmahan maxaa hadda u xal eh? War ilmahan maxaa u samaysanaa? Maxaa aniga brother iyo sister ku noqon karnaa? Ilmiheenaa kuwa tashan markaa ilmihii waxay ugu dhigayaan ninkina wuxuu Soomaali markii la joogin wuxuu samey jiray ninka ilmihii uu ka qaadan jiray. Haddana iyadaa jaanis haysata, ilmihi intay ka qaatay waxay isku dayee inay u diido cunugaa makusiina, nin facaagana wuu haystaa cunugaa makusiina. Aabo fiican ani waxaa aaminsanahay inuu aabo fiican yahay oo cunugiisa rabay oo u doodayo ilmaheeda
Taas khalad waaye.
Maryanay hadda Fiiri gabadhan ha boontigay ka hadasha sax waaye.
isii.
Anigu hadda saasaan u fahmay in ninka canuga loo diiday. Ninkan Oo arkay halkaas oo cagta cagta u saaro ka masayra.
Waaba kuu sheegtay, way kuu sheegtay.
Bahalka abaa qof kastaana samayn lahayd.
Maseer xataa inuu ahayn abaa wiilkaas anaga waageen hore arki jirin wiil ilmo aabo jecel oo u ekaa ilmihiis inuu jecel yahaa laga yaaba ilmihiis oo rabo Ilmihiisoo rabaa abaa ilmihiisoo dhalay.
Sawirto.
Alaha kala hadla, kala hadla.
Sababta Idin tiri, sababta idin tiri midiyo meelaha la taagnaa niman badan, dad badanaa laga celiyo.
Waxa lagu dhahaa abaa iska daa, waxa lagu dhahaa waxaa indhaha ku arka wixii dhexdooda ka dhacay waa
Adiga waxa lagu dhahaa meesha
Ala mar muud gala, kala gala muud, kala gala muud, dhagaha.
Laakiin ayada hadda waxaa muuqato inay Hudda ahayd violence oo laba maxkamad laga geeyay, asi maxkamadna ma laga geynin in laba maxkamad laga geey ninkaana waxay ku tiri
Gabadha hadda dhamaysatee.
Asaga xaloo waa taraagadu hudana waxay ku tiri darooga isaga furay, anina ceeb kale ma isaga furin.
waxaan ku War wixii isku fureen maa aniga hudda waxay noogu haysa inuu ilmaha ninkaan gaalada gacanta u geliyay wixii dhexdooda ayaga ahayd mar hore inay noo soo sheegaan ahayd taas anaga nagu sheegeen.
Oo jeclaay ku tiri. Balwada isaga furay ku tiri. Maya, waxay tiri hadda waxaa fiiri, wallahi buudo fiiri meeqa naagu usoo raacay.
Hadda waa idin baryaynaa.
Suga baayo, meeqa naagu usoo raacay ee dagaal lagu soo qaada gabadhaas ee oyse social media markhaati keer walaalow cadowga ha iisoo raacay.
Ani hadaalahaasay fikirkeyga ahaaye insha Allah Maryane.
Iyo fadeexadiisa
Aniga abaa degdeg ah iska daano, dembiga ah iska daano, horkac anaga Soomaalintaana waanala faraab kacsaday, waa ooynay dadaa iska hilfaa iska saarnay.
Abaayo, ani waxaan Gabdhaha Soomaaliyeed nimanka Nimanka waa dhibaana
Asigana walba aan sugno aan dhegaysano, aan saasaa qabaa laakiin gabadhaas waxay hadda dhiban tahay Kulligeen faataxada umara inuu Ilaahay
waa hadaliya asaga wuxuu dhahay amaana laysiiyo.
Maryane.
dhib kor qaaday, dhibka haysta Ilaahay noo keenin, hooyooyinaana qurbaa joogna aa u duceyna bis.
Haye Faa'iisay muud gal.
Qaldan yihiin naagahana qaladkooda siiya.
Faa'iisay muud gal. Mar Mar wa sugo waxyaanaa rabaa mar inaan weydiiyo. Maryanay, wiilkan gabadhan inuu nin guursaday soo ma ogo? Asagaba shalay markuu guursanayo Huddo waatuu wiilka saarsanaaye. Wiilkiisa naa gabadhan hadduu nin guursado wiilka gabadha inuu u qaadayo ma moogaay? Hooyo kasta iyo aabo kasta wuu ogyahay dee naagta nin hadduu guursado.
Abaayo Fiiri, fiiri. Gabadhaas u jawaabayaa.
Maxaa qaldan?
Fiiri, ninka canuga dhalay markaad ka madnuucdo.
Ogow wala nool yahay, ogow he. Wala nool yahay.
Horta kow aabihii dhalaad u diiday nin islaamada xambaarsanaha miya asoo raalli kaaga noqonaya?
Fiiri ama maya waa ogahay taas ayadoo la ogyahay laakiin wiilka ma
Mida kale, mida kale fiiri, mida kale.
Runtana waxay u diidi karo.
ilaalin kartid.
Waxay ritaadi mida kale waxay tiri
Ninka masayrka maxaa keenay? Masayrka inuu ninku masayro maxaa keenay? Baalka xaasa dacwo keena maxaa keenay ya
Waxa keenaa tuu sheeda waxa keenaa waxa keenaa anaa tuu sheeda dhayso gabadhaan wiilkan gabadha wuu rabay. Xalay waxay tiri idu naqso dhahay, anna waxaan dhahay tiri meel ista soo saar, markaad meel ista soo saar kabacdi isu keenateen asoo sidii ay tahay naataan aroostay weli markaasay aroostay.
Haa, balwad iska soo dhaqay lagu iska ogaay, balwad iska soo dhaqaa la isku soo noqonaynaaye.
Mari Abaa hal mar soo mudiga gal. Maryana su-aalaa ku weydiinaa.
Balwad Balwadii ma aadan dhaafsin ammaan isiin nimaa la guursaa maxay u dhihi weyse?
Sug mar way Mar way sug wax yar, hal mar su-aalaa weydiinaa. Maryane, Inay tiri ma ogtaa waa waalantu ii qoray.
Xini lama dhegeysanayna marka anaga.
Qof bili aadana ma loo qori karaa Yurub way waalanta oo dhakhtar soo marin?
Maya, stress ay qabtaa.
Haa, gabar hadda daraad ii saarneed, ninka qabe ah wuxuu u qoray inay waalan tahay.
Jarmalka ma shaqeysaye kolley haddii wadamada
Naagta waa qof iskeenta abaay, waxaas Maryan waxaasaa loo qoray iyo waxaasaa loo hadda anaga hal midaan hadda u
Kaamay ku jirtay markay depressionka loo
Yaa aaminay nin qof hadalkiisa yaa aaminay.
dambeeya hal daqiiqa bis isiidaa ka baxaa.
Waxayna kuu sheega, waxaana idin weydiinaa susud, waxaana idin xalay waxay tiri adiiba Sharmaarkow ilmo way kugu dhasheen Jarmalka, ay tiri ilmo moo dhalaasay.
Qaclata iyadaba been yaa la isku sheegay.
Maya, aniga waxaa aaminsanaa kuu sheegaya Marya, aniga horta indha ku dhaada haddaan noqonan fiir, aniga social media dadka oo noloshooda noo soo bandhiga social media waa fiirsanaa. Aniga waxaan kuu hubaa wiilkaas Sharma Arka maalinta huddo kala tageen, huddi iyo asiga ayada inay xoogaa waalatay, ee maxaa laa ii sheego, marba meel ee gelaysa waa ujeedin walaashay mar inaan ku fogaado laakiin wiilkan oo noloshiisa
Abay suga waali iyo stress labay kala tahay.
Naag
raacday oo naag guursaday oo hadduu balwad lahaay nin shaqeysto.
asma waashay naagaa wareejiyaye naagaa majuujiyaye Mrs. Wal usoo raace, Mrs. Wal usoo raace oo gabar usoo raace naagaa wareejiyaye.
Aniga waxaa ogaa wiilkaas wiil guursaday oo nolol geysanin oo hooyo tahay oo isheeg oo ilmaheeda dhibaateyn ama hooyo faalansi ahayn, laakiin marka qof faalansi dagaalyahan taha baa maxkamad hore ku taal, ninka isqabin waa isdagaalan ee tiri. Wiilkaas anima aaminsani maanta waxay ku eedo oo maanta ay ku haysato inuu garab istaago asee ka go-an tahay, inuu garab istaago asee ka go-an tahay qof kastoo u geysto. Laakiin wiilkaas midda keliya oo uu sameeyey waxay ahayd inuu ilmaheyga u baahanaha dhaha bis ee nooga sheegto wixii hore ugu dhacdhacay inuu cabtooy ahaa. Iyo Soomaalida waxay yaqaanaa markii koow waa la isla leefaa, markii la kala tagan heblow wuu xumaay, hebeley way xumeed. Anaga waxaa aragnaa Sharma Arke wiil noloshiisa raacday oo dabadeeda qurux badnaaday oo adduunkiisa dhaa wax samaysto, dad aa ku afka gashanin oo dad heesanin oo marba qof afka goosanin. Alaykum waxa hadda waxa kaloo dhihi lahaa hooyo waa maku diganayo wixii ilmihii horta ku imaadeen inuu wiilkaas sababtiisa een xalay leefkiisana waa ka dhex aragnay. Ayada hadda maanta dhib haystaa, wixii qalad ka dhacay ama ha fakato ama ha joogto ama ha garab istaag ha u baahato, walaaleed ha usoo bandhigato, laakiin qof yaana la dhihin oo anagana waxay ogaadeen dadka inaa anagana oo hore kaceen oo dumarna hanoo dheheen maya hooyadii aa ilmihii ninku dacweeyey. Qof dhan noloshiis in la burburiyin maa hadduu qofka hadlayna. Ani waxaa aaminsanahay xalay bointi oo wiilkaaseed gabadhaaneet oo ku dhibaateyna manoo sheegin wixii dhexdooda ka dhacay, dhexdooda ka dhacay. Ilmaha waxa lagu oo lagu qaadaa igu badanna maxkamada ay shaqeysa.
Boontida anaa kuu sheedahay, boontida adima maqlaynin. Boontida ay ku waxay ahayd markuu arkay ay tiri inaan guursaday, markaasuu dacwo ku furay.
May, waxay haa way kuu sheegtay ayada xataa hadalka waxay ku tiri abaay wiila isqabnay, waxaan ka duubay ku tiri snaabka ka duubay, ii sheeg anoo cunugii dhabta ku haayo, markaasoo oo wuxuu soo dhigay TikTok waxyaaba isku qastay, wuxuu soo dhigay snaabkiisa inuu ilmihiisa oo uu qaadan doono. Waa aabadee naaga aabba anaga Soomaali markaana waxaa naqaanaa hadhooti markii labada qof ay israbaan waa hooyadii aabaha. Soomaali inta badan waxa waaye ma yaqaanaan. Anaga wixii naga dhacay forget about. Ilmahan maxaa hadda u xal eh? War ilmahan maxaa u samaysanaa? Maxaa aniga brother iyo sister ku noqon karnaa? Ilmiheenaa kuwa tashan markaa ilmihii waxay ugu dhigayaan. Ninkina wuxuu Soomaali markii la joogin wuxuu samey jiray ninka ilmihii ka qaadan jiray. Haddana iyadaa jaanis haysata, ilmihi intay ka qaatay waxay isku dayee inay u diido cunugaa makusiina, nin facaagana wuu haystaa cunugaa makusiina. Aabbo fiican ana waxaa aaminsanaa inuu aabbo fiican yahay oo cunugiisa rabayo u doodayo ilmaheeda
Taas khalad waaye.
Maryanay, hadda fiiri gabadhaan ha boontigay ka hadasha sax waaye.
isii.
Anigu hadda saasaan u fahmay in ninka canuga loo diiday. Ninka Oo arkay halkaas oo cagta cagta u saaro ka masayra.
Waaba kuu sheegtay, way kuu sheegtay.
Bahalka abaa qof kastaana samayn lahayd.
Maseer xataa inuu ahayn abaa wiilkaas anaga waageen hore arki jirin wiil inuu aabo jecel oo u ekaa ilmihiis inuu jecel yahaa laga yaaba ilmihiis oo rabo ilmihiisoo rabaa abaa ilmihiisoo dhalay.
Sawirto.
Alaha kala hadla, kala hadla.
Sababta idin tiri